Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 8-da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: laabaha garsoorka ee dalka Turkiga oo soo saaray amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirkiisa amniga, taliyaha ciidamada iyo in ka badan 30 xubnood oo kale oo lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin xasuuq iyo dembiye dagaal oo ka dhacay Gaza. Israa'iil oo si cara leh uga jawaabtay warkan kuna tilmaamtay Erdogan keligii taliye dadkiisa caburiya. Waxaa soo baxaysa maanta oo taagan cabsi weyn oo la xiriirta in dib uu u qarxo dagaalkii Bakistan iyo Afghanistan, kadib markii labada dhinac ay ku dhawaaqeen in wadahadaladii nabadeed ee ka socday Istanbul ay fashilmeen. Ruushkuna weeraro weyn oo ballaaran ayuu ku qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka Turkiga. Xiisadii ka dhex aloosanayd Israa'iil iyo Iiraan oo saakay mar kale cirka ku shareeran, kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeeyeen Iiraan iskuday lagu dili lahaa mas-uul Israa'iiliya. Haddaba waa kuma qofka la qaarajin lahaa? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Afghanistan iyo Pakistan ka dhex aloosan ayaa lagu soo warramayaa in ay xoogaysanayso, iyadoo laga cabsi qabo dagaal mar kale gorada inay isla galaan labada dhinac. Arrintan ayaa waxay ka dambaysay kadib markii labada dal ay ku dhawaaqeen in ay fashilmeen wadaxaajoodyadii nabadeed ee u dhexeeyey wafdiyadooda ee ka socday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaana ay xaqiijiyeen in wareeggii saddexaad ee wadaxaajoodka oo bilowday Khamiistii aysan ka soo bixin wax natiijo ah. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Khawaja Asif, ayaa farta ku fiiqay in wadaxaajoodyadu ay gaareen meel gebi ahaanba ay istaageen, isagoo faahfaahiyey in wafdiga Afghanistan iyo wafdigooda Bakistan ay ku heshiiyeen dhowr qodob oo la xiriira Bakistan, laakiin Afghanistaaniyiintu aysan diyaar u ahayn inay saxiixaan heshiis qoraal ah. Asif ayaa carabka ku adkeeyey in Bakistan aysan aqbalayn heshiis rasmi ah oo aan qoraal ahayn, isagoo ku eedeeyey wafdiga Afghanistan in ay doonayeen inay bixiyaan damaanad qaad afka ah oo keliya, laakiin arrintaasi aysan ahayn mid suurtoobi karta marka laga wada hadlayo arrimo caalami ah. War uu ku qoray baraha bulshada, afhayeenka dowladda Afghanistan Zabihullah Mujaahid ayaa waxa uu ku sheegay in dhinaca Bakistan uu isku dayey in mas-uuliyad buuxda oo la xiriirta ammaankooda dusha uu ka saaro dowladda Afghanistan, iyadoo aysan jirin wax diyaar u ah in iyaguna ay qaadaan mas-uuliyad amni oo ku aadan Afghanistan. Zabihullah ayaa intaasi ku daray, waa si hadalka u dhigaya, in dabeecadda aan mas-uuliyadda lahayn ee wafdiga Bakistan aysan keenin wax natiijo ah, inkastoo daacadnimo ay muujiyeen wafdiga ka socday Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan iyo dadaalada dhexdhexaadayaasha. Goor sii horreysay, wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan Ataullah Tarar ayaa waxa uu jeediyey hadallo ku aadan in wadaxaajoedyadu ay fashilmeen, isagoo sheegay inay tahay taasi mas-uuliyadda Kaabuul oo ku guuldaraysatay inay gutaan ballanqaadkoodii dagaalka ka dhanka ahaa iyo waxa ugu yeeray dagaalka lagaga soo horjeeda argagixisada ee qaybta ka ahaa heshiiskii nabadeed ee Dooxa ee lagu kala saxiixday halkaasi 2021-kii, taas oo uu tilmaamay in lagu guuldaraystay ilaa iyo hadda. Geesta kale, wasiirka xuduudaha iyo arrimaha qabaa'ilka Afghanistan Nawrullah Nuuri ayaa ku hanjabay inay dhici karaan iska horimaadyo toos ah haddii Islaamabad ay sii wado hanjabaadaha ka dambeeya burburka wadahadallada nabadeeda, sida ay daabacday.
jariiradda Khaama Press ee ka soo baxda Afghanistan. Nuuri ayaa soo saaray digniin adag oo ku wajahan Bakistan, isagoo uga digay in ay dhayalsato adkaysiga Afghanistan ama ay ku tiirsanaato awood ciidan, wuxuuna ku yidhi: "Ka barta cashar wixii ku dhacay Maraykanka iyo Ruushka oo ku fashilmay dagaaladii Afghanistan." Hadalka Nuuri ayaa yimid kadib digniin uu soo saaray Khawaaja Asif, wasiirka gaashaandhigga Bakistan, oo ku sheegay in Islaamabad ay geli karto dagaal furan haddii Kaabuul ay ka gaabiso in ay joojiso weerarada ka imaanaya dhanka Taalibaanka Bakistan ee xuduudda ka gudbaya. Labada dal ayaa Khamiistii wadahadalla waxay uga bilowdeen magaalada Istanbul, iyagoo isku dayey in ay soo gebagabeeyaan heshiiskii xabajoojinta ee Qatar lagu kala saxiixday 19-kii bishii Oktoobar, kadib markii ay dhaceen dagaaladii ugu dhimashada badnaa ee dhex mara labada dal ee dariska ah ee koonfurta Asia tanii markii Daalibaaniyiintu ay la wareegeen talada dalka Afghanistan sanadkii 2021-kii, markaas oo Maraykanka ciidankiisii si habqan ah ay uga baxeen Afghanistan. Xaalad kacsanan ah ayaa laga soo warinayaa xuduudda Shamaan ee koonfurta galbeed ee Bakistan, inkastoo labada dhinac ay isweydaarsadeen rasaas habeennimadii Khamiistii. Midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa inay ku xadgudbay xabad joojinta. Ma jiraan war rasmi ah ka soo baxay dhanka waddamada dhexdhexaadiyaasha ah, gaar ahaan Qatar iyo Turkiga, ee ku aadan hadalladan ka soo yeeraya mas-uuliyiinta Afghanistan iyo kuwa Bakistan ee ku aadan in wadahadaladii ay fashilmeen. Colaadda Ukraine haatan haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Ruushku weeraro ballaaran uu ku qaaday goobaha tamarta ee dalka Ukraine. Wasaaradda tamarta ee dalka Ukraine ayaa shaacisay in Ruushku weeraradan saaki waa berigii uu ku ekeeyey kaabayaasha tamarta ee dalkaasi, taasi oo keentay in korontadu ay ka go'do gobollo kala duwan, laakiin lama sheegin goobaha saxda ah ee la beegsaday. Guddoomiyaha gobolka Odessa ee koonfurta Ukraine, Oleg Kiper, ayaa isna sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarado aan duuriyan lahayn lagu qaaday xarumo tamareed. Bilihii lasoo dhaafay, Moscow waxay kordhisay weerarada ka dhanka ah kaabayaasha tamarta ee Ukraine, iyadoo waxyeello u geysatay xarumaha gaaska dabiiciga ah oo ah shidaalka ugu weyn ee loo isticmaalo matoorada xilliga qaboobaha oo hadda la galay. Dhinaca kale, Ukraine ayaa kordhisay weerarada ay ku beegsanaysa kaydka iyo warshadaha shidaalka ee Ruushka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la joojiyo dhoofinta Ruushka ee shidaalka lana abuuro yaraan shidaal guud ahaan dalka. War kale oo arrimahan la xiriira, ilo xogogaal ah oo Amerikaan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters Jimcihii in Maraykanku si buuxda u taageerayo qorshaha Midowga Yurub ee ah in la isticmaalo hantida la xayiray ee Ruushka si loogu garab istaago Ukraine loona soo afjaro dagaalka. Iyadoo reer galbeedku ay raadinayaan inay cadaadiska ku kordhiyaan Moscow, guddiga Midowga Yurub ayaa soo jeediyey qorshe oggolaanaya in dowladaha Midowga Yurub ay isticmaalaan hantida dowladda Ruushka ee la xayiray oo gaaraysa 217 bilyan oo dollar, iyadoo aan lala wareegin si rasmiya hantidaasi. Kadib markii Ruushku weerar ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii, Maraykanka iyo xulafadiisu waxay mamnuuceen in lala macaamilo bangiga dhexe ee Ruushka iyo wasaaradda maaliyadda, arrintaasi oo keentay in la xayiro ku dhowaad 300 oo bilyan oo dollar oo hanti ah oo Ruushka u taal bangiyada Yurub iyo Maraykanka. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow war weyn oo saacadihii ugu dambeeyey soo kordhay: Israa'iil oo si cara leh uga jawaabtay go'aan ka soo baxay garsoorayaasha dalka Turkiga oo dalbanaya in la soo xiro Netanyahu iyo qaar ka mid ah wasiiradiisa xukuumadda iyo weliba in ka badan 30 mas-uul oo kale oo Israa'iiliyiin ah. Waxaan kaloo idiin haynaa xiisadii ka dhex aloosanayd Israa'iil iyo Iiraan oo mar kale cirka ku shareeran. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada aynu ku leenahay ee internetka, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan Barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaw HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xiisadda dhanka siyaasadda ee Israa'iil iyo Turkiga u dhaxaysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo xoogaysanaysay tan iyo markii dagaalka Gaza uu bilowday. Haddaba war weyn ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Garsoorka dalka Turkiga ayaa soo saaray amaro lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz, wasiirka amniga qaranka ee maxagjirka Itamar Ben-Gvir iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Xafiiska garyaqaanka guud ee Istanbul ayaa sheegay in amarada soo qabashadu ay beegsanayaan 37 eedaysane, ha yeeshee ma uusan sheegin dhammaan magacyadooda, iyadoo xafiiska uu cambaareeyey, sida lagu yiri bayaanka uu soo saaray, xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha oo si nidaamsan Israa'iil uga geysanaysa gudaha Gaza. Mas-uuliyiinta garsoorka dalka Turkiga ayaa sidoo kale xusay xarunta cisbitaalka saaxiibtinimada ee Turkiga iyo Falastiin oo Turkiga uu ka dhisay Marinka Gaza in lagu burburiyey duqayn Israa'iil ay ka geysatay Gaza bishii Maaj, kadib markii Israa'iil ay ku andacootay in cisbitaalka loo adeegsanayay saldhig dagaalamayaasha Xamaas ay isticmaalaan. Arrintan isagoo ka jawaabaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar si adag ayuu u cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamay fadeexad been abuur ah oo siyaasadeed. Saar ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: Israa'iil waxay si xoog leh u diidaysaa oo ay u quursanaysaa ololaha warbaahineed ee uu wado keligii taliyaha Erdogan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa fariin kale oo uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku sheegay in wasidalka uu yidhi garsoorka Turkiga ee uu maamulo Erdogan uu muddo dheer ahaa aalad lagu caburiyo mucaaradka siyaasadeed, laguna xiro saxafiyiinta, garsoorayaasha iyo duqa magaalooyinka. Saar waxa uu ku eedeeyey xafiiska garyaqaanka Istanbul, waa sida dalka u dhigay, in si siyaasadaysan uu u xiray duqii Istanbul keliya inuu la tartamay xilka madaxweynaha Erdogan, isagoo raaciyey intaasi in Ekrem Imamoglu oo la xiray bishii Maaj oo loo haysto eedeymo musuq maasuqa in arrintaasi ay tahay mid ka timid dhanka Erdogan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Israa'iil Avigdor Lieberman ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada isna waxa uu ku tilmaamay amarka lagu soo xirayo saraakiisha sarsare ee Israa'iil uu si cad u muujinayo sababta Turkiga aan lagu ogolaan karin inuu ka shaqeeyo gudaha Marinka Gaza si toos ah ama si dadbanba. Turkigu wuxuu doonayaa inuu ka qayb qaato ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee lagu wado in door muhiima ay ka ciyaaraan hirgelinta qorshaha nabadeed ee Trump ee Gaza, laakiin Israa'iil waxay ka hor timid dadaalada Ankara oo ay ka mid yihiin in lagu ballaariyo xiriirka diblomaasiyadeed ee gobolka iyo in la sameeyo mowqifka Maraykanka ee ku aadan Israa'iil oo u aragta Turkiga inuu aad ugu dhow yahay Xamaas. Ha yeeshee, hogaamiyaasha Israa'iil ayaa si joogtaha waxay u sheegaan inay ka soo horjeedaan doorka Turkiga ee ciidanka xasilinta ee Gaza. Dalal badan, hay'ado caalamiya iyo kuwo aan dowli ahayn iyo guddiyo baaritaan oo madax bannaan oo Qaramada Midoobay ay u xilsaartay arrimaha Israa'iil iyo Falastiin ayaa waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay xasuuq ka wado Gaza, eedeymo Israa'iil ay ku tilmaamtay kuwo qaldan iyo nacayb yuhuudinimo ah. Sidoo kale, Turkigu wuxuu yahay dalalka ugu dhaliisha badan dagaalka Israa'iil ee ka wada Gaza, kaas oo jawaab u ahaa weerar aan horay loo arag oo Israa'iil Xamaas ay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023. Sanadkii hore Turkigu waxa uu ku biiray dacwad Koonfur Afrika ay ka gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda oo Israa'iil ku eedeynaysa xasuuq. Arrintu marka meel adag bay maraysaa, marba haddii mid ka mid a waddamadii gobolka uguna awoodda badnaa uu dalbanaya in lasoo qabto 37 qof oo ku jira Netanyahu. Waxaa leeyahay arrintan waxaa laga yaabaa inay kasii darto, isha ayayna ku hayn doonaa wixii ku soo kordha. Haddaba isla arrimahan intayna ka bixin, ururka Xamaas ayaa ammaanay go'aanka xafiiska dacwada oogista magaalada Istanbul ee Turkiga uu ku soo saaray in lasoo xiro 37da mas-uul ee Israa'iiliyiinta oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiirka amniga qaranka iyo taliyaha guud ee ciidamada. Bayaan Xamaas ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in tilaabadan ay xaqiijinayso.
mowqifka sharafta leh ee shicibka Turkiga iyo hoggaankoodu ay ka taagan yihiin taageerada cadaaladda, bini'aadantinimada iyo walaaltinimada ay u hayaan shacabka Falastiin. Bayaanku wuxuu ku baaqay in dalalka kale ee caalamka iyo hay-adahooda garsoorku inay soo saaraan amaro sharci oo lagu dabagelayo, sida hadalka loo yidhi, hogaamiyaasha guumaysiga meel kasta oo ay joogaan, lana horgeeyo cadaaladda si loola xisaabtamo dembiyada ay ka galeen bini'aadantinimada. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaynu haatan eegaynaa war kale oo la xiriira xiisaddii ka dhex aloosanayd Iiraan iyo Israa'iil oo markan weji kala yeelatay. Safaaradda Iiraan ee dalka Mexico ayaa beenisay eedeymo Maraykanka iyo Israa'iil ay u jeediyeen xukuumadda Tehraan ee ku aadan in la fashiliyey qorshe lagu doonayay in lagu dilo safiirka Israa'iil ee dalkaasi Mexico. Been abuur warbaahineed iyo been weyn, ayaa lagu yidhi bayaan lagu daabacay shabakadda safaaradda, waxaana lagu tilmaamay eedeymahaas inay yihiin kuwo been abuur ah oo markaasi loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo xiriirka saaxiibtinimo iyo taariikhiga ee u dhexeeya labada dal, waa Mexico iyo Iiraan, taasi oo si cad Iiraan ay u diiday. Tani waxay ku soo aadaysaa kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku eedeeyeen Iiraan inay isku dayday inay disho safiirka Israa'iil ee Mexico, Einat Kranz Neiger, taas oo Maraykanku ay ku sheegayaan in ay ahayd iskudaygii ugu dambeeyey ee Tehraan ay ku doonayso in colaadeeda Israa'iil ay gaarsiiso gobollo kale oo caalamka ka mid ah. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday inaan magaciisa la carabaabin ayaa sheegay in qorshaha hadda la fashiliyey, isla markaasna cidna aysan waxba ku noqon. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warbixin uu baahiyey waxaa lagu eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee loo yaqaano IRGC inay isku dayeen inay dilaan safiirka Israa'iil ee Mexico toddobaadyadii lasoo dhaafay, laakiin howlgalkaasi ay fashiliyeen hay-adaha amniga ee maxalliga ah. Waxaa intaasi lagu daray in ninka lagu eedeynayo dilkan inuu geysan lahaa uu yahay Xasan Izadi oo ah nin u dhashay Iiraan. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan iyo kuwa Israa'iiliyiin ah ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha amniga Mexico ay fashiliyeen qorshaha dilka, halka sarkaal Maraykan ah uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay qaybta Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo howlgalkooda bilaabay gaar ahaan dabayaaqadii sanadkii 2024-tii, laakiin sanadka lagu guulaystay in laga hortago qorshahaasi ay ku maleegayeen inay ku dilaan safiirka Israa'iil ee Mexico. Sirdoonka Israa'iil ayaa horay waxay ugu eedeeyeen qaybta Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan inay qorshaynayeen weeraro ka dhana danaha Israa'iil ee dibadda. Sanadkan Australia ayaa musaafirisay safiirkii Iiraan kadib markii lagu eedeeyey in Iiraan ay ku lug lahayd laba weerar oo dab lagu qabadsiiyey macbad Yuhuudda ay ku leedahay magaalooyinka Melbourne iyo weliba maqaaxi kale oo Yuhuudda ay ku leedahay magaalada Sydney ee dalkaasi Australia. Dhinaca kale, Mexico waxay qaadatay mowqif aad isu dheelitiran oo ku aadan dagaalka Gaza marka la eego dalalka kale ee Latin America, kuwaasi oo intooda badan si adag Israa'iil u cambaareeyey islamarkaasna garab istaagay Falastiiniyiinta. Mexico waxay taageertay baaqyada ku aadan in baaritaan lagu sameeyo dembiyada iyo eedeymaha ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee Israa'iil lagu soo oogay, gaar ahaan falalka ay ka geysanaysa dhulalka Falastiiniyiinta. Laakiin Mexico dhinaca kale waxay sii wadaa xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee ay la leedahay Israa'iil. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.